Ooynaayo derbiga intaa madax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulanti kale, saaxiibayaal, xiisadeeda iyo xamaasadeeda iyo waqtigeeda wadato. Waa isla barnaamijkeeni Cafi Walaalka, waa isla barnaamijkeeni quruxda badnaa oo mar walbo aniga idiin soo tabin jiray. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Qofka biniaadanka mar walba waxaa loo baahan yahay focuska inuu saaro qofka biniaadanka inuu Ilaahay horta marka hore raaligeliyo, marka labaad qofka walaalkiisa inuu raaligeli karo oo cafiska dalba karo. Caawa barnaamijkeena marka waxaa marti ku ah walaasheen Amal oo ku magac dheer Amaani. Amaani, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Barnaamijkeena Cafi Walaalka sidee u aragtaa?
Wallaahi bilaahi, waa barnaamij fiican, Cafi Walaalka.
Aad iyo aad.
Sax.
Adiga caawa yaa rabtaa halkan inaad ka cafisid mise qiso kuu gooni ayaa wadaa oo micnaha iyadana waxaa waaye xamaasadeeda xambaarsan waxaa wada? Bal waxaan rabnaa asxaabteen iyo anigaba inaa nala wadaagto.
Horta qof walba oo nool maarkino qiso way soo martaa, laakiin qisooyinkaa kala xanuun badan oo kala dareen badan.
Si fiican.
Ani da'daa jiro iyo inta qisay soo martay haddii la dhaho buugaa laga qoraa, wallaahi waxaan ogahay Soomaali weyn dhan inay ilmeynayso, ma fahantay? Laakiin just wax walba waxaa ku dhaafa waxay tahay qosolkeyga, qalbigeyga wanaagsan. Horta number one Ilaaha ku mahadinaa qalbi oo maanta haddii wax liigu sameeyo aan kala qofkas kala dhaqaaqno oo hadda iska hor imaano, qof soo xasuusta miihi, waaba iska hilmaamaa Ilaaha markiisa. Hal shaqsi aniga cadowtinimo uma haynin ama dhaawac iima geysanin, ma fahantay? Wadan dhanaa u xanaaqsanaa, wadan dhanaa waxaa rabay inaan ciidan dartooda aan u noqdo oo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ama qiimahooda aan tusaan rabay. Laakiin just isbedelaa imaaday maadaama hooyo Soomaali aa ahay, dadaalkayga xoogaa yareeyey, ra'yigeygana faamilka xoogaa bedeleen. Ee ma ahane ra'yi gooniyaan watay iyo barnaamij gooni, faamilka dartooda u joojiyey.
Si fiican. Marka wadanka oo dartiisa ah waxaas inaa u noqoto rabti kugu kalif muxuu ahay? Horta wax yar ma lagaa haleyn sidaa dareemaye ya, laakiin waxay yihiin aniga ma sheegi karo.
Sax.
Marka wadankaas wadan nooce uu ahaa oo micnaha oo ilaa xaaladaas inaa isla gaartaan kalifay?
السلام عليكم mar labaad. أنا مواليد السعودية، اسمي أماني، اسمي حقيقة أمل حياك.
Micnaha waxay idin dhahday, anaa idin turjumaayo, ani xoogaa carabi waa isku fiican nahay, Sacuudigay sheegaysana waa ka imaadeen. Magaceyga waa Amaani, Sacuudiyaan ku dhashtay dhahday. Magaceyga xaqiiqda oo runta ahna oo hooyaday aabbahay la baxeena waa Amal. Hay, maxaa kaloo ugu daraa?
Horta dalka Sacuudi Carabiya ku dhashay kuna barbaaray, anoo aqli lahan laiga keenay. Nolosheeda dhexna waxaa ku qaatay Muqdisho, nolosheeda kalena Imaaraadka, dalal badan oo soo mara Carabta ka mid ah.
Si fiican.
Laakiin in badan Muqdisho iyo Sacuudiyaan ku qaatay. Kastoo awlaada Imaaraadka ku dhalay, ilmihii waxay ugu barteen, hooyo Soomaaliyeedna waa ahay. Dalka Sacuudiya wanaag badan waa u hayaa, laakiin waxaan ugu xanaaqay oo anoo dhalasho Sacuudiyaan haysta aan ugu laaban la'ahay waxay tahay xanuunka ay imarsiiyeen anoo muwaadinkooda ah ku dhashay Soomaali ahaan in laii ficla number one. Hadda ka hora waxaa igu dhacday, waxaan degnaa, waxaan ka tegay anoo yar Sacuudi Carabiya, waxaa guur ahaan laigu aan u tegay Imaaraadka. Imaaraadkaan ku guursaday, ilmaan ku dhadhalay. Wiilkii aan xoogaa isfahmi weyn, waa kala tagnay. Waxaan kusoo laabtay dalka Sacuudi maadaama ay tahay wadankii aan ku dhashay, luuqadeeda aqaano, asxaabteeda joogo, hooyaday joogto, walaalaheena ay joogaan, adeeradeena ay joogaan. Markaa dalka Sacuudi ku tegay aan waxaan aaday gobolka la dhaho Damaam. Damaam halkaan ag salaamaanay, Damaam dhammaan waan ii salaamay. وبعدين
Reer Jiddan salaama ana.
Jidda waa ku barbaaray, Bawaadi.
Ayaga asxaabteeda ahayd.
Damaam horteere waa magaalo qurux badan, dadka ku noolna dad fiican ay yihiin, laakiin shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax waa.
Ma fahantay? Maalin maalmaha ka mid waxaan ka mid ahay gabdhaha gasarada ka shaqeeyo. Gabar Noof la dhahayo oo gabadheedu ku sansaday oo aad iyo aad u fiican, magaceygani Amal la dhahayo, ayada ii bixisay, hooyaday saaxiibteed ahayd, Sacuudiyaan ah. Waa meesha kala shaqeynaya, ayadaana lahayd oo Jidda iga waday meesha deganeed. Anoo la shaqeynaya maalin maalmaha kamida, maadaama aan dhalasho Sacuudiyaan haysto, baasboor Imaaraatisna, baasboorkeyga Soomaali waaye, sharci Imaaraatis ay ugu dhegan. Waxaan hooyaday aan u imaaday meesha maadaama aan wiilka kala tagnay oo wadankeyga labaad oo ahay. Anagoo gasar ka shaqeynayno, gabdho Senegal iyo aniga iyo gabdho Indonesian, hal gabar oo Isaaqa marka ila joogto Soomaali ah. Wabacdeena naloo soo gala meesha. Markaas waxaa nala dhahay iqaamadiina keensada.
Ani waxaa dhahay muwaalida Sacuudiya dhalasho haystaa, laakiin aa dhahay Imaaraadka sharcigeeda wataa. Sharcigaaga waxaa la dhahay wadacsan yahay maadaama aad dalka gabar la soo gashay. Gabadheedana hooya la joogtaa, Jiday joogtay. Markaasna xaamila ahay ani, gabar yaroo markaas laba gabdhoodoo mataamo markaas xaamilo ahay, Noof iyo Nawaal. Wabacdeen ani ma ogeen inaa mataamo wado, inaa xaamilo ahay xataa isma ogeen, walaca ahay mana ogeen, xabsigaan ku dhex ogaan doonaa. Waxay dhaheen iqaamadaada keen. Markaasaa dhahay iqaamo ma sharci dhalashaa haystaa? Ma haystiyaan dhahay iqaamo, bas sharci Imaaraatisa haystaa. Okay dhaheen, waxaa la tegaa meesha, waa farihi wax lagaa qaadaa. Meeshaa tegey, way ogaadeen inaan dhalasho halkan haysto, laakiin haddeer aan kasoo galay Imaaraadka oo aan joogo 2 sano 3 sano camal aan jooga, 2 sano iyo 3 sano wax yar dhiman. Markaas waxay dhaheen 20,000 oo dirham ama riyaal waa isku mid oo qaraamaada lagaa rabaa. Waxaa dhahay ani hooya ahay, number one, curadaa cid u ahay, Jiddaan degannahay, Damaamna shaqaa u imaaday, naagtaanaan la joogaa. Maadaama ay naagta xoogaa ayadan askariyad ahayd, weela dooday intay difaaci karto ay difaacday. Dowladna waa taqaanaa, way ka amri weyn tahay. Wax way ii qaban weysay, inkastoo gabadheedoo kale aa ahay. Waana la waday, sidii loo sii waday xabsiga Damaamaa nala geeyey. Xabsiga Damaam markii lala geeyey, far indhaana laga qaaday, dhiigaana laga qaaday. Ani inaan walac ahaa ogaaday, mana isku ogeen oo wiilka markaas kala tagnay. Asigii wuxuu joogay markaas Jidduu joogay. Wiilka ani aan kala tagna ma ani, wiil kala markaas i qabo, ma fahantay? Wiil kale aan ku guursaday Damaam. Wabacdeen halkaan aan ka salaamaa walaalkii arrimeena ka dambeeyay arooskeena. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Sidii arooskiya meeshii mana ogeen, aroos cusubna waa ahay. Wabacdeen wiilka markaas i qabaan wacay baa sharcigana waxaa iigu dhegan kii ilmaha iga dhalaa kafiil iga eh, maadaama ani ahay isigi iyo ani wiilka ilmaha u dhalay ilmaha bareed aan ani asaa kafiil iga ah, sharciga wakiil iga ahay. Wabacdeena waxaa wacay kan hadda markaas i qabaan wacay, Mahadaan dhahay, Mahad baa kahay. Waxaan dhahay Mahadoo, saas iyo saas wax u jiraan. Asigii marka ani sharci uguma qornin, asigana tagsiil u ahay. Sacuudi waa taqaanaa, wiilasha Soomaali waa iska tagsiile eh.
Sax waa.
Wuu wareeray, sharcigu wuu lahay, wuu wareeray, maadaama anaga aroos cusubnaana weli sharciga isku wareegsanin, wax ii qaban karin gabadhii. Anigii just weligii xabsi maana gelin, weligii booliis xataa ima qabanin. Soomaaliya haddaa imaada ciddeeda dowlad eh, weligii yacni qor iyo halkaas, maadaama qor iyo wax lagugu taagaynin, laakiin qof darees wato oo lagu jeebeeyo adoo dumar eh, lugihiina lagaa xiro, waa dareemi kartaa.
Naxdin badan waa soo.
Haddana xaamilo tahay ood is ogeen. Waxaa yacni nafsiyan Carabta maadiri, Soomaaliya waxay ku dhahaan nafsiyan ay ku dhacday.
Xaalad nafsiya.
Haa.
Xaalad nafsiya.
Nafsiyana dareemi.
Xaalad nafsiya waxaa waa qofka xaaladiisa inay macnaha waxaa gasho sida qof asaga dhan maqana jooga camal eh. Yani qofkan wuu kula joogaa, laakiinse asaga dhan waxyaabo kale naxdin xataa qofkaas camal waa dhibe. Ani waxa igu naxdinta badnaa Sacuudi aan kala kulmo waxay ahayd yani baska Ruushiyaanka laisku tarxiilaa liisoo saaray inta lii qabtay. Xataa macnaha markaas sharciga ii maqnaa. Anaa marka waxaa waaye fadhi liigi kari waay, qof dhalinyaro waa iska taqaanaa oo socod u barta. Marka waxaa dhacday iqaamo oo bug ahaa guriga ii taalo. Markaasaa iqaamadaada aawa iyadoo lii dhahaayo, jaa waa la wargeliyey in lii qabto familka. Iqaamadaada aawa iyadoo lii dhahaayo liisoo wacay. Surwaalka jeebka iyo jeebkaasi ku jirtaa. Aniga waxaan baniyeystay Soomaaliya meeshan ka imaan lahaa, aan baniyeystay maku tashanayn Sacuudi u noqo iyo iqaamadaas bugta ahaa liiga soo dejiyey.
Marka xabsiga liigeeya waxaa igu dhacday inaan la qabsan waaye gabadhaas Ifraaxa Isaacida horteere iyo maamo kaloo faniya meesha joogta, naga qosol sii jirta, marna noo heysiisay, marna Carabta cayn jirtay. Maamo adaga eed oo Isaaq eh. Gabdhaha Soomaalida lagama soo mari jirin. Soomaali badan way joogtay, laakiin cambar cambar uu leeyahay. Qolkan waxaa la qol Afrikaan, qol Soomaali, qol Carab, midir Asia lagu dhahaa. Laakiin Afrikaanta waxay ku fiican tahay Afrikaan, magaca Afrikaan markii la sheego way isku hiiliyaan.
Cambar cambar. Soomaali ku sheeg bal.
Way isku hiiliyaan. Cambar waxaa la dhahaa yacni qol qof walbo, koox walba qol ay ku jirtaa.
Abaarta abaarta dheh.
Haa. Xabsigu wuu weyn yahay, waa xaafad oo xiran.
Haa, dama.
Waa laga shaqaysan karaa, gym uu leeyahay, waxbarashuu leeyahay.
Adiga waxaa waaye Bulxubay oo dhan oo xiran oo albaab leh.
Waa magaalo xiran.
Albaabo leh weliba, hal albaab maaha.
Marka waxaa igu dhacday meeshii markaa tegay inaan la qabsan waayey. Horta anoo la jeebiyey tegey, waa shoogay, telefoon ma lahan, hooyaday igama warqabto. Waxaan ko number one ka walwalaa hooyaday ahayd, maadaama aan gobol kale joogo, mar walba aan la hadli jiray.
Iyagana waa ku walwalsan yihiin.
Haa, mar walba maqrib haddii la gaaro hooyaday waa la sheekeysan jiray. Habeenkii markaan jiifanayo waan wici jiray, waa la hadli jiray, wiilkayga iyo walaalahey la hadli jiray. Markaas wiilii gabaray hooyo ii heysay, waan iska wareeray.
Just meeshaa la adkeysan waa dad. Haddana waxaan ahay ani qof shaqaysto, banaan u baxo, gurguri ku jiro u baranina ahay. Haddana meeshaan aan ku dhex xirana waa dhibsaday. Just carabigii aqaanaan ku fakanayay, waa la dooday. Waxaan dhahay, okay, safaaraddeeda Soomaaliya halii waco, maadaama ani muwaadin Soomaali ah, safaaraddeeda Soomaaliya halii waco. Meesha waxaa ku dhex ogaaday inaan uur leeyahay horteere. Marna waan farxay, marna waa murugooday. Waan ka xumaay wiil ani aan jeclahay, yaraanteedan aan jeclahay, inaan calfado mar labaad isguursano, laakiin ubadkeena u horeeyo oo asina cunugiisa u horeeyo uu yahay, inuu maanta anigana wax ii qaban waayo, asigana uu banaanka ka ooyo. Just waxaa dhacda asina cunug yar waa, ana markaas waa yar hadda, laakiin qof weyn ahay. Waa da'daa maanta jira maana jiri lahayn markaas, waxyaalo badan aan sixi lahaa aniga laftirkeyga. Waxaa igu dhacday just in qof maanta markaas garab isiiya inaan waayo. Wiilkii aan kala tagno, ilmaha bareedka ah aan ahayn oo ilmaha iga dhalay ah, sanad kadib ii imaaday. Markaa laba mataama leedahay, hooyana kula garab taagnayn, kii ku qabana kula joogin, walaalna kula joogin, waa dareemi kartaa. Walaahi waa taqaanaa xoosh, meesha xooshaa lalahay, xooshkana shabaquu leeyahay. Xooshka inta galaa isku soo xira, dharkaa lagu wartaa. Waxaan samayn jiray, waa ooynaa markaa dhaho, askarta albaabka say usoo qaraacayaan way noogayaan. Waxaa laga yaabaa 24 sac inaan wax cunno meesha ku jiraa laga yaabaa. Saa u ooynaayo derbiga intaa madax xanuun waa dareemi kara.
Bijiniida hartay tartiib. Kulley hadda muddaa kasoo wareegatay, waa laga soo gudbay, laakiinse qof biniaadamka marka waxyaabaha qaar oo dib u milicsado, yani xoogaa wuu ku adkaani inuu dareenkiisa xakameeyo mise waxaa.
Ma jeclayn sheekadaas inaan ka sheekeeyo, laakiin
Waa kaa raaligelinaa, anaa caawa kugu qasbay sheekada inaad ka sheekaysid. Yani qofka horta waxyaabaha ka guuxaya inuu isfaaruujiyo, nafisuu dareemaa. Ani hadda haddii qof aan isku dhacno maanta oo meeshii lagu celceliyo, xoogaa waxaa waaye waxyaabo khaldan inaan sameeya laga yaabaa. Laakiinse haddii aan nafiso oo aan hadlo mise qayliyo mise meelaan wax ku tutuuro, waa nafisaa. Qof walba biniaadana sideedu kale inuu yahay aan dareemaa. Dabcan dadaa xataa waa laga yaabaa xanaaqaasi waxaan
Walaa hadda haddaa arko qof ooynaayo, Axmedow, qof ooynaayo haddaa arko, jirka dhan waa dabaaxinayo. Just meeshaas waxaa kasoo qaaday nafsiina kasoo qaaday. Just waxaa dareemi jiray inaanan qof ila joogin, wehel haysanin, garab haysanin, waa iska oon jiray. Just yani waa heli qusuliyadeeda ka xumaaday, maadaama aan muwaadin Soomaali ahay, maadaama aan sharci wadanka kusoo galay, yani Soomaalidii ani aan ka dhashay inay ii imaan waayen, wax ii qaban waayeen.
Wareer wallah.
Mararka qaar markaa xooshkaas galo, adduunka xooshkaas u nacay, yani meesha ku nafisi jira meeshaas ay ahayd Afrikaan badan.
Meel oo xiran oo baqaar camal mise barando yar oo
Yani waxaa waaye qolka meesha waa meel weyn oo korna ka xiran.
Balakoon camal.
Haa, habeenkii oo kale ama maalintii oo kale markaa soo kacna inaan ku nafisno ama aan ku socon karno ee tahay waaye.
Maasha Allah.
Laakiin meelaha almiita iyo meelaha wax ku barana iyo meelaha quraan, shahaadooyinka quraanka aan kusoo dhameeyey meeshaas xataa ilaa hadda waa haystaa. Haddaa ogaan lahaa barnaamijkan caawa inaa wareysanayso oo kusoo qaaday lahaa, ku tusi lahay.
May, intaana ugu filan, intaana ugu filan.
Walahi
Anaaba caawa kaa oysiiyey, waa kaa raaligelinaa taas 100%.
Meeshaas marka waxaa ka dhacday in yani uurkayga uu ku weynaado. Aniga oo hooyo Soomaali anoo ah, laakiin mataamo weligey maana dhalin. Markaas mataana ii ahaayeen. Wiilkiyaa wacay, waa u sheegay, wax iima qaban karo. Waxaa dhacday inaan waco wiilka ilma habreedkan ahnay, uu tigid soo jarto, uu ii imaado, uu asi qunsuliyadda Soomaaliyeed uu lugihiisa ugu tago dalka Sacuudi Carabiya, uu asi ii soo diro oo ay soo wacaan. Xataa way ii imaan waayeen, way ii imaan waayeen, telefoon ay iga soo waceen. Xafiiskaa tegay, waa liigu dhiibay, waa ku xanaaqay. Waxaa dhahay, muwaadin Soomaaliyeed ah meeshaan ku dhibanahay, sharciyaal waa haystaa, dhalasho Sacuudiya haystaa, Imaaraadka haystaa, waay wax liigu qaban waayo? Waayo ani dembi maana gelin. $20,000 ama 20,000 oo dirham ani intay ka keenayaan? Dhaha qof Soomaaliya ah mana awoodi. Soomaalideena ha iga dhiibto ama ha liiga celiyo wadanka ani aan kasoo galay ama wadanka u dhashay ha liiga celiyo. Waa isla doodna, wax bay ii qaban waayeen. Waa ku damiin telefoonka, waa ka xanaaqay, maadaama uu meesha qofka joogo qof fiican igula hadlin. Ani ilaa hadda ninkaas codkiisa ma hilmaamo. Gabar way dhashay, wayna dhalatay. Waxaa fiican qunsuliyadda dhammaan Soomaalida joogto inay gabdhaha Soomaalida u kacaan, siiba gabdhaha xabsiyada ku jiro, gabdhaha sharciga lahayn, gabdhaha tarxiilka ku jiro, in loo kaca ani codsan lahay. Wiilkiyaa ii imaaday, wuxuu ii saxay tigidkaygu ii dhiibay. Wuxuu dhahay, maadaama gabadhan xaaskayga ay ahayd oo kala tagnay, ilma habreedna aan haddana ahna, ilmahayga hooyadood ay tahay, waxaan iga codsan lahay inaa gabadhan malafkeeda ama waraaqadeeda dhan Haa, dalka Imaaraadka igu soo wareejisiin.
Feelkeeda.
Waxay dhaheen, gabadhan horteeda xaq uma lahay, dhaheen, Soomaali maba ahanbo.
Sacuudiyaan ay u dhalatay oo dhalasho Sacuudiyaan ay haysataa, haddana Imaaraadkay naga soo gashay, sharciga noogu soo gashay. Anaga waxaan u wareejinaynaa xabsiga Imaaraadka u wareejinaynaa, halkaas waxa loogu qabto. Waxaa igu dhacday in lii qabta habeen 9 saac. Dharkeygaa diyaarsaday, wixiygaa diyaarsaday, maadaama hooyo wax soo dhasha tahay. Foola ay qabatay, waa lii waday. 9 saac habeenimo ahayd, 6 saac camal fooshay qabatay, isbitaalkaa lii geeyo. Waxaa igu dhacday in gabdhaheyga hadda Noof way la socotaa, halkaan ay fadhisaa Noof, in lii dhoo dhalaa la gelinaa, wadnahay ka duleeshaa. Gabadheeda kalena 7 saacadood ee noolaatay dhimato oo dhala la geliyay ayadana. Waxaa qasbiin noqotay wiilka ilmaha dhala inuu imaado. Waa ayadana waa ka murugooday, adoo markaas hooyo kula joogin, wax kula joogin, cunug kaa saqiirtay. Haddana dalka Sacuudi waa taqaanaa, Axmed, dhulka waa inaad gadataa.
Dhedheel maaha.
Haa, waxay igu qaadatay 2 sano inaan joogo meeshii, ilaa waqtiga aan bixi lahay. Cunugaa iga dhimatay, cunugna wadnaha ka duleeshay. Waxay dhaheen Sacuudiyaankii, waxaan ku qasbannahay cunugtan xaaladeeda inaan la socono ee 8 bilood wadankan joogto. Diyaarad lama saari karo, cunugta wadnaha ka duleeshaa, dhalayna ku jiraysaa.
Arrin xanuun badan waa runta.
Waxay igu noqotay subax walba anoo jeebeysan, gacmaha ka jeebeysan, lugahana ka jeebeysan, in la ii wado isbitaalka, gabadheeda aan kusoo booqdo oo naan soo siiyo oo aan kasoo tagay noqday. Tii kalena aabaheeda u imaaday. Markii dambe uu isdhiibay asigana, wuxuu dhahay ama hal ii xiro ama hal ii daayo. Xabsiga Damaam uu imaaday, sharcigiisuu keensaday. Ani wuxuu dhahay wiilkaasay kala tageen, gabadhan hadda waa qabaa, waa iswareegsan rabnay, dhibkaasaan nagu dhacay, gabadheeda inaa duugtaa rabaa. Subaxii dambaa la ii imaaday, amaani yallaa la dhahay.
Okay, macnaha subixii marka sidii kusoo baxday oo Soomaaliga ugu keenay.
Soomaaliya liima keenin, dalka Sacuudiga, Imaaraadka la ii tarxiilay, la ii soo jaray, dalkayga Muqdisho aan dib ku imaaday. Just maskaxdeeda markaas waxaa ka dhex guuxi jirtay inaan number one ciidan noqdo, number two qunsuliyadda Soomaalida Damaam joogto Soomaaliya ka dacweeyo. Waxyaalo badan aan ku fakiri jiray, laakiin waxaas dhan waxaa iga hor istaagay.
Waxbaa Kugu kalif waxaas.
Haa, anoo dhibaatadaas ku jiro Soomaaliya markaa imaada, haddana aabba iga geeriyooday. Meeshiyaa marka xoogaha inaan istaago oo wixii hore usii wadin igu kaliftay. Marka dalka Sacuudi aan xanuunka igu soo gaaray, aana kacbadeeda bisan ka jeclaa inaan cag dambe aan u dhigin aan ka rabin.
Annagoo dhan Sax waay.
Waxyaalahaasa ka mid eh. Waa ka xumahay gabdhaha ku dhibtoodaan xabsiyada, gabdhaha tarxiilka ku jiraan, gabdhaha wax walba maraan. Ani waa ka
Inay mar un ayagana waxyaabahaas ka wada dhammaadaan oo kasoo baxaan aan u rajeynayna dhammaanteena. Qisadaada quruxda badan ee aad nala wadaagtay, caadifada wadatay oo dareenka wadatay, horta waa kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan inta qofeena daawanaysana waxaan rajeynayaa gabadhan hadallada iyo waxyaabaha oo khiirada leh iyo waxyaabaha quruxda badan si iskugu jiraan inay wax kala dhex bixi doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta, share-ta hanaga iloobina, dhiirigelinay noo tahay, idinkan waxba idinkama dhibayso. Maca salaama.